Maxaad usoo qarxinaysa? Maxaa usoo dhigaysa gabadh aad ogtahay in la qabo oo ay ilmo yar dhashay? Intii horena wuxuu soo qoray xagga, wuxuu lahaa waxaan u tegayaa gabadh Soomaaliyeeda oo dabadeedu sidan tahay, in Ingiriis ku dhahan diidanay. Waxay ku leedahay wacel jareer, pretty ball hair ku leedahay. Caysa, maxaad u caysa walaashay? Markii hore wadigiis ninkan criminalka la joogay la seexday. Waxay ku leedahay ma intaad isticmaasho jirkayga isticmaasho hadda ilaagaysaa? Markii hore maad igu tiraada inaan ku isticmaalo baa rabay. Videoga ay albaabka ku garaacaysa leedahay jareer jareer iga fur daanyeer yahoon, oo ay aad u xanaaqsan tahay. Waan soo akhrin TikTok.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed, channelka mudan Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share gare. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay TikToka shalay iyo maanta waxaa haystay dhacdo, arrin dhaqan xumaa oo ka dhex dhacay gabar Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya oo isqaba, kaasoo uu soo fashilay ama soo qarxiyey nin ajnabiya. Marka muuqaalkeena maanta intaas ku saabsan yahay. Waxaan isla arki doonaa waxa ninkaas uu soo qarxiyey iyo gabadhaasi waxay samaysay oo Soomaalidu oo dhan la yaaban tahay, oo TikToka maalmahan oo dhanba geligelayay oo Soomaalidu ay dhagaha faraha gashatay. Muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya, isku soo laaban. Horta inaa muuqaalku dheeraada diidaya, laakiin sheekada sida hore ugu soo sheegay waxay ku saabsan tahay family Soomaaliyeed, wiil iyo gabar isqaba ayaa gabadhii waxay khiyaantay ninkeedii, iyadoo ku khiyaantay nin ajnabiya oo jeel ka soo baxay oo drug dealer ah oo dadka xashiishka iyo daroogada iibiya. Marka sheekadu waxay tahay oo Soomaalida gilgishay oo maalmahan dhan laga hadlaya waxay tahay ninkaasi ajnabiga ayaa soo qarxiyey gabadhii. Marka waa isla arki doonaa Soomaalida waxay ka leedahay. Bal muuqaalkan ila fiiri.
Qisadan UK ka dhacday haddaan idiin sheego, dhagaha idin qarxaya. Waa wax Spanish ku dhahan más ridículo ase waa ridiculous, bro. Ingiriis inaan ku hadlo ma rabo because community kale inay ceebteena fahmaan ma rabo. Af Soomaaligan suda inaan ku wada dhameeyo erey kale iga soo dhexgelin. Waxaa la haystaa ilmo yar iyo husband, right? Gabadhani ha waa haysatee, waxay samaysay mataqaaniin UK la nooyeen waxani. Waxay ku tiraahday wiilka inankeeda qaba, waxaan tagayaa bahashan la xaysiinayaa majiga gabdhuhu marsadaan, qasilka iyo waxyaabahaas. Ay cool, waxay ku tiri hayaba ku dhahay. Way ka tagtay. Markay ka tagtay waxay u tagtay nin jeelka kasoo baxay oo dhahay waan muslim. Haye, way baxday baashii. Waxay tiri waxaan soo promote gareynay baalka la marsada wejiga, qasilka, right? Haye, way tagtay. Markay tagtay waxay isla kulmeen ninkan jeelku kasoo baxay. Ninkan markay arkaysiin wuxuu dhahay sanadkii hore waxaan cuni jiray noodleska, cuntooyin ma cuni jirin. Markay kasoo baxeen restaurantkii bay geysay Soomaalida. Soomaaligii bay ka cuneen restaurantkooda bariiska iyo hilibka. Ninku ilan jeel buu ku jiray, uu gaajoonayay. Bariiskii intuu qabtay saxankii uu nag ka dhigay, lafihii uu leefleefay, xataa saxankiisa uu leefleefay. Bal daawada, xataa hilibkii uu kaga dhawaajiyay. Haddaba see lagu garanaya gabadhan lama fahmin, laakiin ninkan sawir buu ka qaaday marka cuntada isla cunayno. Waxay xidhan tahay fargalkii ay ku guursatay. Marka dad baa gartay Allah, wiilkii baa loo diray. Wiilkii markii loo diray madaxuu qarxa, madaxuu qabsaday, ku dhahay xaafadda haddaad timaado wallaahi oo bilaahi talaa caawa ma seexanaysid. Weliba ninkan ay la joogtay, ninku gabadha ceebteeda umuun qarinayn. Wuxuu soo dhigay waaka iyagoo isla joogaan oo xidhay dharkan. Haddana dharkan uu ka siibay. Markay tagtay qashinka ku riday. Storygiis waxaan soo dhigay marka waan ka hadlay. Dad baa ku dhahay story baan live kan soo galay, right? Markaan live soo galay delete gareeyay ayuu dhahay waaka isagoo leh yaan la caayin gabadha on my behalf. Hadduu saa leeyahay, markii hore maxaad usoo qarxinaysa? Maxaa usoo dhigaysa gabadh aad ogtahay in la qabo oo ay ilmo yar dhashay? Intii horena wuxuu soo qoray xagga, wuxuu lahaa waxaan u tegayaa gabadh Soomaaliyeeda oo dabadeedu sidan tahay, in Ingiriis ku dhahan diidanay, ku kalan dhegeysanay communitiska kale. Waxaan rabaa in communityga ceebteena ku dhex jirto. Dhagaha dadkii wada qaraxsan yihiin. Hadda London oo dhan dadku uga yaaban yihiin. Wallahi bilahi, xataa qaar bay waxa lagu sii video soo I mean ama do it for free. Wiil Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaa wiilka hadda looga tegay ninkan kale xashiishka waxaas iibin jiray, xashiishkii lacag u haystay. Wiilkana lacagta ku yar adkay baan malay Muuse. Voice note baa yaala, qof baa haya voice note waxa uu ku leeyahay lacagta soo ka maskaxda family kuma caawin, lacag daraanteed ayaad family dhan u caawisay. Soomaali waxa u samaysay adoo ilmo yar iyo husband dhan xaafadda ku joogo. Waniyo meesha UK oo lagu jabay, laa xawla wallah, it's ridiculous. Weliba iyadaa ka daran. Inta qaatay ay ku tiraaday ninka post garee, waa ka sawiradan. Iyadaa ku tiraaday ninka post garee, party kalan soo sameynaya dad war way dheer tahay waxan.
Soo isku soo wada duubo, naagtaasi ninkeedii iyo ilmaheedii oo guri u jooga xor iyo xalaala oo gurigeedu xalaal u yahay bay intay ka tagtay bay waxay u tagtay inay soo sinaysato kow. Marka labaadna qofkii ka soo sinaysanayso xataa ma ahayn qof, xataa qof caadiya, qof lacag bay ku raacday, qof baalkii, qof caana weeye, qof waxaas ma waa qof xabsi ka soo baxay oo dembiilaha oo dembiga lagu xiray. Xataa ma aqaan dembi weyn miya ama dembi yar baa, ma aqaan, laakiin qof dembiilaha. Gurigeedii oo xalaala, ninkeedii oo xalaala, ilmaheedii intay ka tagtay bay waxay u tagtay nin dembiilaha oo xabsi ka soo baxay inay lasoo tumato. Kadibna meeshii waxaaba soo qarxiyey waa kii dembiilaha ahaa. De maxay ka sugaysay dee? Qof dembi galay oo xabsi ka soo baxay ma adigu ku naxaya? Teeda kale, adigii ilmahaaga iyo xaas iyo ninkaaga meeshaa ka fakeri lahayd, haddaa adigii intaa tagtay aa dhaqan xumo iyo tumasho u tagtay, dee ninka ajnabiga waxaa ku qabsatay maaha, ma laha. Sababto dee maxaa ku qabsanaysaa? Maxaa dhahaysaa ilmahaygii iyo ninkayga maxaa u ilaalin weyday? Maxaa usoo qarxisay baalkaygii, ciyaalkaygii waxaasaa arkaya? Maya, maxaa ka galay asaga? Naag shuubaa uu arkay, uu ka dhanaansaday, kadibna qashinku iskaga riday. Xataa dharbu intuu u geliyey, intuu kuweedi ka saaray oo kuwa kale u geliyey buu markuu ka dhamaystayna dharka intuu qatay oo qashinka ku riday. Dee maxaa kale u qalantay? Dee qashin baa adnahay, shuubo yaroo waxaa inta la isticmaalay meel lagu tuuray.
Sidii ugu fiicnayd buu kugu sameeyey, sababta ceesaantii waxaa la yiri ororod badan af libaax bay ku dhacdaa. Dee u dulqaada, dee maanta adaa dhiiqada isu dhex geliyo. Soomaaliduna waxaanoo kale waxay ka jeceshahay malaha. Soomaalidu meel kastaa lagu hadalhayaa, meel kasta social mediaha. Ninkaasi wuu ogaa Soomaalidu inay haddii qof lasoo qarxiya ay saa u wadwadayaan. Marka Soomaalidu wuxuu ku yiri sidii laf oo kale uu Soomaalidu saa ugu tuura naagta ceebteedii iyo qashinkeedii wixii oo dhan. Marka wuxuu yiri ordayga qaata, dee awalba Soomaalida ahayd shuubaa oray u
Story way kasii dartay wallahi. Codka kale inanka weyn maqashinaya right now waa kan.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there.
Waxaas dhan markay sameynaysay, storyga sawirkan baa u yaalay inanka Muuse la dhaho iyo ilmahayga iyo iyada. Laa xawla, anada our guy ay la joogtay kan kale jeelka kasoo baxay, right? Intaas dhan iyadaa u dirsay sawirada wiilka codkiisa, isaga ninka kala soo dhigay wiilka Soomaaliga codkiisa ku qosqosliyaa ninkan saan u galay bal daawo laakiin.
So kuma aysan filnaan inay ninkeedii khiyaantay, inay ilmaheediiyo guriga joogantay ka tagtay, ay khiyaano iyo macsi iyo sino ay u baxday. Laakiin waxayba kusii ciil bay usii qabtaa ninkeeda intay muuqaalkiisa codkiisa uu soo dirayo leedahay uu la hadlayo. Intay qaatay waxay u tiraysaa ninkii tuuga ahaa iyo dee xabsiga kasoo baxay oo criminalka ah bay leedahay: "Ninkayga fiiri si uu u calacalayo, si uu wax baalkeenayo." Markaasay ku qosqoslayaan. Markaasuu ninkii intuu istoriyada soo saaranaya isagoo leh: "Yarkaa Soomaaliga istaaga ka riday, wallahi naagtiisiina waa dhexdaan ka riday, gurigiisii waa ka burburiyey, asagiina waa ka calacalaya." Wuu ku qosqoslayaaba. Dee waxqabad fiican bay u tahay inuu reer Soomaaliyeed burburiyey, naag shuwaayo caqli aan lahaynna gurigeedii uu ka burburiyey, ayaduna ay ku kaalmaysayo, xataa muuqaalada iyo codadka ninkeeda usoo diray, messageda isaga usii dirayso.
Apology bay soo bixisay. Apology waa ka way dheer tahay, waa post gareyn kartiin, waa akhrisan kartiin, but laakiin wallahi still waa ridiculous. Kadarantana ninkan kale dadka baa lahaa oo way isfureen, beenta sheegeen. Hadda isfureen, iyadaaba apologyga markay soo qorisay hadda wata waxay lahayd, maxaa la dhahayay, waan raali gelinaya husbandkayga even though inay cheat garaysay. No, wallahi waxaas dhan waxaa iga daran dad badan baa ku taageersanay lahaa bagaas, and it's like, what the fuck? Lacag darteed nin jeel kasoo baxay ma lacagta waa la heli karaa? It's not that deep. Qasilkii yidhaahdo oo promote gareynaya qasilkii waxaa, listen bro, qasilka ayaa kaa iibsanaya Soomaaliga iyo dhan ba hadda ku arkay Soomaali ku taageeriya waxaa ma jiro. Muusena ninkan kale madowna waa ka hadda Soomaalida buu kusii weliba jeesjeesayaa, uu sawirkooga soo dhiganaya, uu ku ciyaaraya, uu calankii pirateska soo agdhigay, calanka pirateska soo agdhigay. You know he doesn't give a fuck. Weliba he doesn't even feel remorseful. Wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, iyadaa timid. Laa xawla. Weliba isagoo hawa u timaadada wuxuu ku leeyahay waan arkay inay sawirkaygu u yaallo ilmaheyga iyo husbandkeyga. Marka Muuse
Anigu waa ku taageersanahay ninka ajnabiga wuxuu sameeyey, sababtoo ah ninka dhalinyarada Soomaaliga xataa hadduusa hadda ogaan, mar kale oo laga yaabo 20 sano inay isqabeen, ilmo badanna isku dhaleen, oo xataa laga yaabo inay kuwa ajnabi u dhaleen bay u keeni lahayd. Marka inuu soo qarxiyo ninka dhalinyarada uu arko naagtiisi waxay dhabarkiisa ka sameynaysa markuu uusan la joogin way u saxsaneyd. Teeda kale, naag shubaay oo awalba meelaha iska dhigdhiganaysa haddii nin uu dhex dhigto, maxaa ka galay? Muxuuse uga xumaanaya haddii faamilkeedii ka burburo? Sababtoo asagu dambiilo wey, qofbuu soo dilay, qofbuu toorey geliyey, waxbuu soo xaday. Marka maxaa ka filaysay inuu u calool jeexayo gabadhan gurigeedii baa ka burburay? Maxaa usoo qarxinaysaa? Wax ka galay malaha. Hore ku taageersanaa, hore u soconiyo. Wixii naag shubaay meelaha arkaysa haddaa aragtid istaagi karin, sababtoo awalba nin naagtaas iyadoo gurigeeda ujeeda oo ninkeedii ujeeda oo ilmaheedii ujeeda intay ka tagtay bay nin ajnabi oo criminal u tagtay oo xabsi ka soo baxay. Kadibna intuu muuqaalo ka aruuriyey iyo sawiro buu Snapchatka saa ugu soo baahinaya. Teeda kale, ayadaa kusii caawinayso, xataa codadkii iyo qoraaladii ninkeeda usoo dirayay xataa asagii usii diraysaa. Waxay leedahay, waxay u qabtaaba qofka ninkeeda inuu asaga uga fiican yahay, laakiin wixii dhan uu soo bandhigay. War waa hore u soconiyo, waxaas wax badan ba hore u soconiyo.
Hadda faraha wada gashta, story way kasii daran tahay. Run in Xaaj Cabdullaahi Fiifigan gabadhan Soomaaliyeed ee familkan quruxda badan haysatay ee kala saxtay halka habeen ay familkan quruxda badan u baabiisinta waxaa jeelka kasoo baxay criminalka ahaa. Ninkan gabadha iyadoo waxba uma ahayn intuu la seexday uu laba cishaystay, gurigiina ka tuuray, gurigii kalena wiilka Soomaaliga uu ka eriyay. Homeless weyn gabadha. Hadda storygii soo dhigtay iyadoo leh kulba hotel baan seexanayaa. Markaas ninkan waaka wuxuu dhahay storygiis kusoo qoray: gabadhii ugu horreysay ee heartbreak ku soo wadnaha kala jajabisay waxay ahayd Soomaaliyeed, therefore waa inaan gabadhaha Soomaaliga oo dhan ku ciyaaro, gabadh kasto, inan kastoo Soomaaliya waa inaan ku ciyaaro, Soomaaliya oo dhan la wareego. Right, alright, cool. Gabadha intuu weliba guriga ka eriyay hadda maaha ee gabadha intuu homeless ka dhigay ku jeesjeesay ayuu weliba soo dhigay husbandkayga waaka, ayuu sigaarka intuu cabay dul saaray waa kala arkaysiin uu kusii jeesjeesayaa Muuse. All this behavior waxay enable garaysay gabadhan la dhahay Yasmin, because iyada waata iyada qosqoskiisa ninkan jeerka Muuse codkiisa u dirisay oo ku leedahay waa ka ninkayga ahaa. Ina Xaaji Cabdullaahi Fiifna xaggan buu soo fadhiisanayaa. Waa ka wuxuu soo qoray sanadka dambe Djibouti, Ethiopia, Somalia, South Africa iyo Albania iyagana ku ciyaaraya sanadka dambe ee Christmaska dambe soo gabdhahooda. Ninkan xaasnima watay and because wuxuu aaminsan yahay gabadha ugu horreysay Soomaaliyeed maadaama ku ciyaartay inuu gabadh kastoo Soomaaliyada ku ciyaaro. Isaga revenge bay ka tahay, revenge iyo xaasinimo ka tahay inuu gabdhaha la seexdo tuuro. Storygan kalena waa story kale gabadh kale Soomaaliyada ku sameeyay isla ninkan, right? 48 jirka criminalka jeelka ka soo baxay, right? So anyways, gabadhan kale videoga inaan soo dhigan ka baqanaya, laakiin Sawiradan ila akhriya. Gabadhan kale intuu ku dhahay hotel bay isla joogeen, wax kasta isla seexdeen, wax kasta isla sameeyeen. Waa gabadh kale oo sameeyay, tan maaha familkeyga baa soo kale la soo sameeyey. Ayuu ku dhahay markay isla seexdeen, wax kasta sameeyeen, banaanka tag, hotelka cunto noo soo iibi, McDonald's-ka Big Mac waa £5, Big Mac orod tag noo soo iibi. Big Mac markay baxday albaabkii buu ka xidhay. Waa ka akhrista. Waxay ku leedahay security wuxuu u diidan yahay. Markay baxday buu security ku dhahay naagtan mindi bay soo iibinaysaa, way dilaysaa, hotelka ka xidha. So hotel uu siray intuu ku dhahay McDonald's tago soo iibi cuntada, ayuu albaabkii ka xidhay. Ku dhahay security waa ka sawirka, mindi bay gelinaysaa, mindi bay soo iibsanaysaa. Haddana waata gabadhii iyo caytamayso kule booliskan kugu yeeri kara, waa lagu raadsanaya, saacadahagan xadi kari, criminal yahoon. Xagga hoose maaragta waxay ku leedahay wacil jareer prick ball hair ku leedahay caysa, maxaad u caysa walaashii? Markii hore wadigas ninkan criminal kala joogay la seexday. Waxay ku leedahay ma intaad isticmaasho jirkayga isticmaasho hadda ilaagaysa, markii hore madigu tiraadin inaan ku isticmaalo baa rabay. Videoga ay albaabka ku garaacaysa leedahay jareer jareer iga furtaanyoor yahoon oo ay aad u xanaaqsan tahay. Waan soo akhrin TikTok guideline haddaan soo dhigi karaan soo dhigi, if not haddaan soo dhigi karo park soo dhigi, haddii kalena soo dhigayo. But anu waan safraya, all of you waan salaamay, okay? Wallahi it's scary man aqoonay. Please af Soomaaliga ku hadlo, commentiga luqadda kale ku hadlin please. Ajnabiga oo dhan baan doonay ilma Xaaji Cabdullaahi Fuufu, ajnabiga oo dhan baan doonay, so please luqadda Soomaaliga commentiga ku akhrista. Thank you. Video kastoo community soo gudbiyo qashin ka qabto waqti baan geliyaa, so if you want to support, look at the bio, and I love you guys so much.
Soo gurigeediina way baabi'isay, ninkeediina way gurigu ka cayriyey, kii ajnabiga ahaana guriga ma siine, banaankuwaasna uu soo cayriyey. Wax ka galay mala. Waxay noqotay xanshe inta la rogay macaankii laga dhamaysto la iska tuuray. Teeda kale ninka ajnabiga xarfaan weeyo, mid kale hore saa ugu soo sameeyeyba oo intuu gurigii kula tuntay buu banaanka u saaray. Markaasi meeshuu ka calcalaysa, waxay leedahay intay isticmaashay haddana iskaga tuuraysaa. Sababti maxaa kala de waxaa rabti inuu sida qof nin Soomaaliya oo kale intuu meherkaa bixiyo baalka kuu sameeyo inuu ku guursanayo? May, nin baa qabtaaba see nin inuu ku hagaajiyo rabo miyaa jira? Nin baa qabtaayo, gurigaagu kaa burburiyey, wuu kugu baashaalay, kadibna albaabku kaa xirta, horey u socuu ku yidhi. Dee waa waxa u qalantay, dee uu soo qarxiyey, wax kalena uma baahnid, dee intaas u baahanta. Ninkaa dhalinyarada ajnabiga, nin dhalinyara xataa hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. 48 jir waa oday, oday baa ka dhanaansaday naagaha yararka. Kuwa kalena uu sii balansanaya, wuxuu leeyahay Christmaska kale 2026-da kuwa kale wadamada kale oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Albaniya iyo wadamo uu sheegay, wuxuu leeyahay safaa ka mari doonaa, istaaga ka wada ridi doonaa. Dee hore u socon ku leenaha, maxaa naga galay annaga? Naag shubaay meel maraysa haddaa aragtid istaaga karid. Gurigeedana ayadaa iska burburinaysa, iyadaa nolosheeda ku ciyaaraysa. Qasil baa iibinaya kulahaa, qasilka yaa ka iibsanaya Soomaalida? Ninka ajnabiga oo kusoo dhacaya markay ku arkaan be. War muuqaalkana maanta intaas ka egyahay. Bal waxaa ka qabtidna commentiga nagu soo qor. Haddaa waxay kula tahay wax kasta commentiga nagu soo qor. Muuqaalkana maanta intaas ka egyahay. Ciao ciao.